Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Maanta waxaan soo booqday meel cusub ayaan soo booqday. Waxaan joogaa qaybta Asia ayaan joogaa maanta. Marka anigoo iska socda waxaan arkay meel aad iyo aad u qurux badan. Asia waxay ku fiican tahay markaa Istanbul joogto waxaad arkaysaa dhismooyin ka duwan dhinaca Yurubta. Dhinaca Yurubta waa qadiimi, laakiin dhinacan Asia waa model. Marka maanta waxaan arkay anigoo iska socda oo siyaabo kale u socda ayaan arkay meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaa halkaa iga dambaysa caadi waa masaajid. Masaajidkaas wuxuu dhisay si yaro la yaab leh ayuu dhisan yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan gudihiisa galo, gudihiisana tuso. Sidoo kalena waxaa ku ag yaalla dabaq aad iyo aad u dheer ayaa ku ag yaalla, isaguna aad iyo aad u qurux badan. Labadooda waan tusi doonaa. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan, fideogan xaggaas ay ka socon. Horta meeshan aad iyo aad ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Hadda waxaan joogaa barxaddiisa ayaan joogaa masaajidkan. Masaajidkan wuu aad iyo aad u qurux badan yahay. Highway baa u dhow, meel strategy oo fiican ayuu ku yaallaa. Istanbulna waxyaabahan ku jeclaada waxaa ka mid ah masaajidadu waxay ku yaallaan meel strategy ayay ku yaallaan oo aad iyo aad ay muhiim u yihiin, sida sportiyadoo kale. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inaan vloggiina xala kasii wado.
Asxaabta, aad iyo aad u mahadsan daawashadiina vloggeeni. Waxaa la gaadhay guniya gunaanadkii. Waxaan kusoo koobi doonaa masaajidkan inuu masaajid aad iyo aad u qurux badan yahay, masaajidadii aan tegi jiray, aan arki jiray inuu ka duwan yahay. Marka salaadii maqrib ayaa soo dhow, salaadii maqrib ayaan ku tukan doonaa masaajidkan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli wa antum bilkhayr. Maalinta labaad ciid ayaa lagu jiraa, marka masaajidkan ayaan ku tukan doonaa. Is arag dambe xiise leh. Haddaad vloggan dhamaystirteen, aad baad mahadsan tahay. Like iyo subscribe noo saar. Is arag dambe xiise leh.